Haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxa ay sheegeen inaanay ku lahayn wax xila ama wax xubina golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxa ay sheegeen inay rabaan waxay xaq u leeyihiin inay ka helaan, maadaama ay yihiin dadkii aasaasay xisbiga Kulmiye. Waa sida ay sheegeen. Waxay sheegeen marar badan ay xisbiga Kulmiye ay u soo bandhigeen cabashooyin la xidhiidha inay ka doonayaan waxay xaq u leeyihiin iyo sidoo kale inay helaan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Haweenkan oo warfidyaanka la hadlayay ayaa sheegay inay ahaayeen aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, ayna ilaa hadda aanay ka helin waxay xaq u lahayn, balse ay u fadhiyaan.
Haweenka Gabiley inaanaan ku lahayn golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye xubin keliya inaanaan ku lahayn. Waxaanu ogol lahay oo keliya gabadh ka soo jeeda gobolka Gabiley u sharaxan golaha deegaanka, u sharaxan golaha wakiilada. Intaaba waxaanu diyaar u nahay inaanu codkayaga kusoo saarno. Gabiley codkeeda waxa ku doonina. Gabiley maxay haytay? Codkeedu ma aha koobi la qaado Hargeysa la geeyo. Annagaa ka shaqayna Gabiley, annagaa xisbiga Kulmiyaa, annagaan meel la ka tegayn habeen qura, annagaa xukuumadayada iyo dowladayadaba jecel. Annagu waxaanu jecelahay oonu nahay xisbiga Kulmiye, cidna lama soo afduubin. Waxaanu nahay golihii deegaanka Kulmiye, isagoo urura ayaan anagu soo bilownay. Lafdhabartii xisbigaanu nahay, labeentii xisbigaanu nahay. Maxaa annaga wax ayaga mar walba dayro geliyey ee geliyey? Ma heli kartaan telefoonada unbaa lama heli kara la yidhaah. Annaga wax ayaga maxaa geliyey? Codka ayaga lama heli karto, lama heli karo, ma heli karno, ma noqonayo.
Laakiin way nagu kaliftay maanta inaanu hadalno. Taasina waxa weeye xuquuq darrada ka dhacday maxay ahayd aan haweenweynaha Gabiley aanay waxbaba ku haynin. Waxa weeye maalinta la imanayo ee ololuhu jiro 30 baabuur iyo in ka badan baa lagu yimaadaa si dadka maxay ahayd loo soo saaro guryahooda, aan qofna lagu reebin oo la raadiyo oo maxay ahayd loo helo ololo oo meel walba ay u buuxsanto. Xaqayagii baanu rabnaa, golo deegaan baanu rabnaa, golo dhexaanu rabnaa, baarlamaan baanu rabnaa, kootadaanu rabnaa, waxa la yaalo waxa qaranku Somaliland leeyahay ayaanu Gabil ahaan rabnaa.
Waanu jecelahay xukuumadayada, xisbiga iyagana waanu jecelahay. Ilaa weligii baanu ku soo jirnay, imigana ilaa weligii madaxweyne saddexaad baanu ka soo saari doonaa, waanu ku jirnaa. Laakiin waxaanu doonaynaa oo na kalifay maanta inaanu waxaanu xaq u leenahay aanu helno. Golaha dhexe cidinooguma jirto, waa annaga soo sheegay. Marka waxaan rabnaa annaga golaha dhexe gobolka Gabiley wixii lanoogu talagalay ayaanu rabnaa inaanu helaanu rabnaa.
Haweenkii dhabta saaray weeyaan xisbiga maalintu sidaa u dhashay. Ilmuhu markuu dhasho yaa waa la anqariyaa, dhabtaa la saaray, waa la dadaa. Dumarkii daday ee xisbiga anqariyey ee ababiyey ee socod baray weeyaan 18-kaa sano. Waa nasiib daro in maanta tiyo tababar loo qabanayo gobollada iyo degmooyinka musharaxiinta xusbiyada asxaabta qaranka in la tabi waayo gobolkii Gabiley. Waxaan nahay gobolka astaanta guusha.
Annagu waxaanu leenahay Kulmiye waajibka iyaga idinkamaanu helin, waxna idinkama hayno. Waxaan leeyahay walaa madaxweyne, walaa wasiir, walaa cidda dumarka xisbiga jooga. Waxaanu leenahay wixii aanu xaquuqu lahayn haddaanu nahay dumarka Gabiley hanu helo.
Ee xisbiga Kulmiye waxaanu ka cabanaynaa maanta xisbiga Kulmiye ee kama cabanayna xukuumadda. Xisbiga Kulmiye waxaanu leenahay sidaanu kuugu lisnay noogumaad hambayn. Maanta maalintii uu gobolka Gabiley caban lahaa maaha. Waxaanu ka mid nahay degmooyinka codadka ugu badan bixiya. Waxaanu ka mid nahay dadka ololaha ugu ballaadhan, kaambeynada ugu adag ee Somaliland laga galo degmada ugu cad baanu ka mid nahay.
Lafihii Gabileya, hablihii u cadcadaa Kulmiye, madaxdii Kulmiye, musharaxiintii Kulmiye oo aan xaqoodii helin. Marka waxay uga baahan yihiin, iyaga oo aan dowladda ka cabanayn ee ka cabanaya xusbiga Kulmiye, inay ka helaan xaqoodii iyo saamigoodii.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, gobolka Gabiley.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.